Gabadhan badankiina waad garanaysaan, Fahiima la yidhaahdaa. Caan bay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka noqotay muddadii khilaafaadka iyo dagaaladu ay ka jireen Laasacaano. Waxay noqotay hooyo tuuto qaadatay oo reerkeedii iyo carruurteedii ka soo tagtay, kadibna dagaal gashay, saameyn badan yeelatay, kadibna noqotay gabar la yidhi 100 rag ayay ka qiimo badan tahay, ka geysaysan tahay, kana haliyeysan tahay. Maanta waxaa soo baxay oo ay dib ugu laabatay Somaliland oo markii horeba ay la diriraysay oo tuutaha dartii ay u qaadatay. Waa hooyo, waa gabar hooyo ah, hub bay qaadatay, tuutay xiratay, carruurteedii iyo gurigeedii bay ka soo tagtay. Cidda ay la dirirayso waa cidda carruurteeda, cidda ay tuutaha u qaadatay waa carruurteeda asalkooda wey, oo carruurteeda meesha. Macnaha mowqifku siduu u adag yahay baad dareemaysaan, u qaraar yahay, oo cid ku dhiiran garataa arrintaasi ay iska yartahay baad dareemaysaa. Kadibna wixii oo dhan waa isu soo afjareen, wixii oo dhan ay tuutaha u qaadatay oo xagga iska dhigtay. Kadibna waxay tiri Somaliland wax dhaama iyo meel dhaanta maan arag, dalkaygii baan ku noqonayaa. Hargeysay ka degtay, carruurteedii iyo gurigeedii bay dib ugu laabatay. Ka warrami mayo qadiyad siyaasadeed iyo qadiyado dadku isku haystaan iyo dadkii ehelka ahaa iyo walaalihii iyo dariskii la iskugu diray siyaasaad qallafsan dartood, siyaasi qalloocday halis iyo danihiisa iyo damiciisa dartiis. Ma aha waxaan ka warramayo dariskii Soomaaliyeed iyo walaalihii Soomaaliyeed iyo dadkii wada dhashay iyo wiil iyo abtigiis iyo gabar iyo habar laisku laayay, ma ka hadlaya waxaas. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum, wixii is haystaa Ilaahay agtii unbay ku garbaxayaan. Ilaahay baa callaamulghuyuub ah oo khabiir ah oo latiifa subxaanahu wa tacaala. Laakiin gabadhaani maxay akhrisay, maxay aragtay? Waxaan aaminsanahay waxaan anigu akhriyey, taariikh aan akhriyey inay akhrisay baan aaminsanahay. Dadku waxyaalo badan ha ku sheegeen, ha yidhaahdeen waa la laaluusho, lacag baa loo sheegay, ha yidhaahdeen qaarkood waa la sixray gabadhii, oo yaa sixray? Somaliland. Oo maxay u sixirtay oo ku sixirtay? Sixirka madiida la yidhaahdo gabadhaas, maadaama yacni aada uga magacawnayd dhacdooyinkii Laasacaano iyo maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, yacni saameynteeda aada u badnayd, gabar ay yacni heerkaa gaarta ay noqotay. Marka say usoo ceshadaan reer Somaliland ayada iyo saameynteedii iyo waxyaalo badan, sixir madiidaa baa loo sameeyo. Isla markii waaba aqbashaba gabadhii halkaa joogtay, isla markii waa bud karaysay oo waxay wareegtay 180 dhinacii kale bay u wareegtay. Qof walba wuxuu rabaa ha ku fasiro, waa qof walba iyo fasirkiis iyo aragtidiis iyo wax markaa isleeyaa leelaa waa wax waa arrintaasi keeni kara. Laakiin anigu halkaasoo dhan ma abbaarayo. Aniga waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo dhinac kale. Fahiimo Qooje maxay akhrisay? Taariikh anigu akhriyay bay yacni akhrisay, dib u xasuusatay. Dad badanna ay dib u xasuusan doonaan oo u akhrin doonaan, laakiin arrimo waxay ku dambayn doonaan Ilaahay wuxuu qadaray. Ilaahayna waxaan leenahay qeybka qarsoon khayrkiisa Allaha noo hirgeliyo. Waxay akhrisoo aragtay taariikhda koonfur iyo taariikhda waqooyi ama Somaliland si khaasa markii loo tilmaamo bay akhrisay, si fiican u akhrisay, cabaarnay ku dhafarto kusoo jeeda. Waxay akhrisay fariinta dhahaysa Soomaali weyn iyo midnimo Soomaaliyeed inay filim riwaayada ay tahay bay aragtay, in dadka lagu dago inay tahay aragtay. Anigu reer koonfur baan ahay, koonfur baan ka soo jeedaa. Koonfur waxaa ka jira riwaayad inay tahay aragtay. Haddaysan riwaayad ahayn, 40 sano qadiyadeedu kuma dhowaateen. Waxay akhrisay Fahiimo taariikhdii ka raacday reer Somaliland, khaasatan hoos usii degay Isaaq ka qabsatay Soomaali weyn, leanna Soomaali weyn asalkeeda ayagaaba keenayba, maal iyo naf bayna u hureen Isaaq Soomaali weyn. Ciddaan taariikhda u qoray akhri, baalasha bugaagta soo rog, 100 sano iyo ka hor, 80 sano, 50 sano ka hor akhriya, wallahi cajaa'ib baad arkaysaa. Alla waagaa Soomaaliyadu quruxsanaydaa, hal meel in laga hago oo la toosiya ku fiicnay. Reer Somaliland fursadihii ay Carab ka heleen 80 sano iyo 100 sano ka hor, ama Sacuudi ha noqoto ama Imaaraad ha noqoto ama dal kaleba ha noqotee, Yamanba ha noqotee, waxay ku waayeen Soomaali weyn darteed. Raadintay raadinayeen, saameyntay ku lahaayeen Kenya iyo Bariga Africa, waxay ku waayeen Soomaali weyn wax la yidhaahdo. Maanta Isaaq Haddii saamayntiisaasuu xagsan lahaa, waxaanu arki lahayn Kenya gobollo dhan oo Isaaquu dego, oo geeliisa iyo arigiisu daaqo, oo xildhibaano iyo MPyo ku leh, oo sanatara ku leh baanu arki lahayn. Laakiin waxaasoo dhan ay ku waayeen Soomaali weyn wax la yidhaahdo. Way fiicnaan lahayd arrintaas, laakiin waa wax walaalka kula leh uusan kula wadin. Adiga walaalka kula dhashay, isku hooyada isku aabbaha tihiin, dantiinna adigu aad ka shaqaynaysan hadduusan garab kugu siin, meel ma gaaraysid. Waad ku lugo'aysaa, waad ku dhammaanaysaa, waad ku baaba'aysaa, waqtigun waa kaaga dhumaya. Ayagu Soomaali weyn iyo wadajirkii shanta Soomaaliyeed iyo wixii waagaas bay ku xeeqsanaayeen oo dhiiggooda iyo dheecaankooda ku qornaa. Markuu yidhi Boqor Cabdilcasiiskii Sacuudiga aasaasay, "Kaale soo dega oo Sacuudiyaanka ka mid noqda oo jinsiyadda qaata," ay dhaheen, "Anagu Soomaali baan nahay, Soomaaliyaanu ku noqonaynaa, ma rabno meesha." Maalintay sidaa lahaayeen, walaalkii Soomaalinimada la lahaana uusan la wadin oo saa u fiirsanayo oo qoslayo, kuwa waa waalanyihin ku hayo. Kenya markii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cigaal, Allaha u naxariistee, marna madaxweyne ka noqday Somaliland, uu kula shiray Isiolo, sida taariikhda aan ku maqlay, odayaal badan oo Isaaqa uu yidhi, oo meeshan Isaaqu deganaayeen oo xoolo ku lahaayeen oo dee baadiyaha ay deganaayeen, oo ku yidhi, "Dowladda Kenya adinku iska raaca, Soomaalidana hadda ilaa ifti baa laga qaba Soomaalida Kenya waagaas laba jeer sidaan filayo, oo ma Soomaaliya aad ku biiraysaa mase Kenya sii ahaanaysa?" Ay dhaheen, "Soomaaliyaan ku biiraynaa." Marka wuxuu yidhi, kuwaas xuduudka xiga haddii dhib Kenya kala kulmaan, xuduudka ka gudbay, adinku gudaad ku jirtaan, Kenyaanka iska qaada, Kenyaataga. Madaxweynaha Kenya wuxuu idiin ogol yahay laba xildhibaan meesha ka soo gasha oo adhiya naga tag bay dheheen. Marka uu iyaga suuqa u geliyey inuu asagoo NFD saxiixay, waxba la isku geliyaa moogta. Maanta maxay ka hayaan? Soomaali weyn, Soomaali weyn, wadajirka Soomaaliya xaggee ka dhacday? Fursadii way ku khasaareen reer Somaliland. Fahiima taasay akhrisay marka in waxa aad leedahay ee walaalkaa kula leeyahay inuusan walaalkaa kula lahayn, bal dhabarka uu kaa jebinayo oo aad ku lugo'aysay bay aragtay. Filimka iyo riwaayadda cidda jilaysana aan la aqoonay koonfur ka jirta, xataa filimka actorkiisa la garan mayo ayay aragtay. Soomaali weyn inay noqotay riti lagu awrkacsado ayay aragtay, faa'iido kale aysan lahayn oo cid cid la wada aysan jirin. Soomaali weyn intada nin walba sida u fasiranayo, sida u yaqaano bay aragtay. Ha celiso qoysnimo, caruurteedii, hilibkeedii, dhiiggeedii laga jaray oo meeshaa ku nool oo u xiistay oo ay rabtay inay la noolaato. Taas ka tag, kasoo tag taas iyo kuwa kale ku fasiraya waxaas oo dhan xagga soo tag. Laakiin taariikhda qarsoon in Isaaqu markii horeba ku logo'ay, waqtina oga baxay, maalna oga dhammaaday, maamuus kalena ay ku waayeen, dhiigoodii uu ku baxay, wax faa'iidaan aysan ka helin ayay aragtay. Waayo, maxaa yeelay, ma arrintaa xun Soomaali weyn iyo walaalo inay maya, ma xuma, laakiin walaalkii kula lahaan kula wadin wixii ninbaa baadida kula doona sooma ahayn, kaana orod badan ahayd. Fahimo Qooje waxay akhrisay Soomaali weyn darteed in dalkeenii u burburay. Maxamed Siyaad Barre taariikhdiisa akhris, markuu Itoobiya ku duulay. Iska daa shan Soomaaliyadana hellee, tii koonfurta aynu haysanay iyo waqooyiga isku jiray la waayey. Tii koonfurtana haddana waa sii kala jeedaa, mid mid raba ma jiro. Caqligu wuxuu keenayaa intaad haysatid ururso oo nidaamsoo, jihee, wanaaji oo qurxi, hays aaminto, hays raacdo. Wixii kale ayagaad iska soo raaci doona, xataa iyadoon dagaalba la gelin oon dhib la gelin, qalin bay ku imaan doonaan, waqtigaa loo daayaa, 100 sanaba ha qaadato. Fikradda laguma fakerin deg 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 deg, Soomaali weyn, Soomaalida gurtay maxay tahay? Dab bay nagu gurtay. Iska daa Soomaalida Itoobiya inay Soomaaliya soo ceshatee, tii ay markaa xukumaysay weyday. Wataa hadda Somaliland go'day, waa garab, waa lama hayo. Koonfurtiina allow sahal wey, arrinteedana waa la bixin la'ya, sixir furyadeedina waa la heli la'ya, dadkeeduna isma aaminayo. Xaaladaasay aragtay. Danteeda shakhsiyadda ha fiirsata. Markaas qofku markaas isleeyahay alleelaa dantaada shakhsiyadda ha fiirso, ee dadkeedana ma necba. Fahiima dadkeedana ma necba, deegaankeedana ma necba, qadiyadeedana ma necba, laakiin danteeda shakhsiyadda ay fiirsato. Kow, Soomaali weyn iyo waxaana inay tahay wax bele laisku hoosgeliyo, adiga dabka lagugu gurayo, lagugu meergaaraya aragtay. Sida Isaaqba ugu dhibta, ugu lugo'ay, sida dowladnimadii Soomaaliya jirtay waaga awoodda lahay ay ugu lugo'da, ugu burburtay darteed, in caqliga laga shaqaysiiyaa la rabaa. Soomaali meel kasta ay ku nooshahay waa Soomaali, cid doorin karta ma jirto. Cid kasta ay hoos tagtaba waa Soomaali un. Caqliga waagii hore ma shaqayno, adaa curdana, adaa hadda soo ifbaxaya. Bal dalkaada, bal dalkaada, bal dad, bal intaad haysid. Waxaa la yidhi mirahee gunta kuugu jira looma daadiyo kuwa geed saaran.
Soomaaliya saasaa ku dhacday iyo Soomaaliba markay lahaayeen Soomaali, markay lahaayeen wixii oo dhan waa la khasaaray. Laa Soomaali weyn baan nahayn, laa Soomaali yar baan nahayn, laa Soomaali guduudan baan nahayn, laa Soomaali israacsan baynu hayn, laa Soomaali siman baynu hayn. Me waxahayna ma garan mayno annaga. Waxa sumadaan leenahay garan mayno, magacaan leenahay anigu garan mayo. Bal adinku walaalayaal haddaad garanaysaan ii sheega, anigu magacaan leenahay garan mayo. Wataa koonfurta iscayrsanaysa, wataa u baahan ajanabi inuu kala ilaaliyo, ciidamo shisheeye u baahan, kama maarana ku haysa. Wataa is aamini kari weyday, wataa kalsoonideeda dhuntay, wataa maamul goboleedyada noqoto mid mid aaminaya uusan jirin, wataa kala qoqobana kala xirxiran. Meel dab ka ifaya walaalayaalow la aadaayoo la dugsadaa, meel dasan yaa oo gubanaysa yaa aadaya walaalayaal, yaa aaminaya walaalayaal. Waxay aragtay marka Fahiimo koonfurteenna Allaha hagaajiya islaaxiye, weli inaysan xaqiiqda fahmin, weli inaysan indhaha kala furin bay aragtay. Waqtina uu harsan yahay. Marka waxay tiri aad leedahay inta waqti meeshan kaaga dhumi lahaa, caruurtaada iska agfadho, iska tasbiixsaba, caruurtaada ku baahan. Marka Soomaalina qofka dantiisa wada maba aragtaba, mana danaysaba, mana qiimaysaba. Dadka iskala cayrsiina, anaa ree hebelaya, anaa saana unbay aragtaa. Marka Fahiimo waxay akhrisay taariikhaan akhriyay anigu, taariikhdaas oo ah wixii naga raacay geedkii aan orodka ku fuullay, walaalihiina isku dirtay. Nimankii keenay waa reer waqooyi, Soomaali weyn iyo Isaaq, iyagaa keenay, iyagaana u diriray, ayagaa maxfalada dowlad dawliga ah kaga hadlay, ayagaa dhiig u shubay, ayagaa maal u bixiyey. Markay ku khasaareen ay arkeenna waa midda ku khasabtay inay dhahaan maba rabnaba, goon istaag baan rabnaa bas, wax kale ma rabno. Dheriga maxaa ka keenay? Karka waa kuleylkaa la yiri. Soomaali sidaasay u kala furfuratay, saas sida basal bay noqotay, basal mid marka la fiiqo mid kale ay soo baxayso. Qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dad iyo deegaan walbaba meeshiisa Allah ku barakeey. Deegaan walba dadkiisa u go'aan qaadaya, laakiin waxaa mar walba la fiiriyaa maslaxada caamka ah iyo waxa dantu diinta iyo dadka iyo dalka ku jira. Ma aha wax loo dhaarto afka laga sheegto oo keliya, kadibna dhaartu inay sii gubto. Wax runaa la rabaa oo dhab ah. Soomaali wada jirta ma jirto, Soomaali is aaminsanna ma jirto, Soomaali isku duubanna ma jirto. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa intaasba inuu Ilaahay na siiyo, Ilaahay noo qoro. Balse dad hurda Ilaahay waxba uma qorayo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofka dadaalku markuu la yimaado, wadada saxdaana uu qaado, Ilaahay waa garab siinaya. Laakiin qof jiifa, qof khiyaali ku nool, qof filan u daaran yahay, meel ka socda uusan aqoon, ahay waa hagaagsanaan doonaa, Ilaahuna hagaaji. Ilaahay ku hagaajin mayo. Ma Ilahay baa been u sheegaynaa? Ma ku hagaajinaya Ilaahay. Ilaahay waxaad haysato wax kugu daraya, waxaad la timaado wax kugu daraya markaad u shukridid oo u mahad celisid. Maryama binti Cimraan ee Nabiyullaahi Ciisa dhashay, markay saa u umushayba, waa umul, waa haweeney umula, xaaladeeda daciifnimada iyo tabardarrada iyo taag iyo welwelka haysta waad gareemaysaa. Markaas geed timir hoostiis bay ku umushay. Ilaahay waa awoodaa timirta geedka saaran inuu usoo daadiyo asaga, Ilaahay subxaanahu watacala kun fayakuun. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi Maryamay istaag, hadda waa haweeneyda umushahay, wahuzi ba Ilaahay yidhi, geedka gilgil. Maxay tabar haysaa? Waa umule. Mirahu waa kuusoo tusaaqid calayka rutaban jani, miro bisil bay kuusoo ridayaan. Ilaahay iyadoo jiifta wuu soo ridi karay, laakiin halkaa maxaa naga dareensiinayaa? Ilaahay wuxuu ku leeyahay sabab la imow, dhaqaaji, soco, waddada saxdaa u qaad sababka, anaa garab ku siinaya. Laakiin labada gacmood baan isa saaranaya, Ilaahuna islaaxi, halkaanna cuqdad baan la fadhiyaa, halkaanna xaasidnimaan la fadhiyaa, halkaanna belaan la fadhiyaa, waa uun isgubaysa, waa isgubaysa. Marka Ilaahay ummadda ha islaaxiyo, maslaxa khayr qabta Allaha dhex dhigo. Waa lasku diraya siyaasada la raadinaya darteed. Koonfur hadda waxyaalaha ka jira xataa meelaha kale Soomaalida inay ka jiraan u malayn mayo. Dhiigga dadka aa lagu soo lacag qaatay, dhiigga dadka lagu soo lacag. Xitaa lay sheegay haddii laba qabiil oo Soomaaliya is ag degan yihiin oo aysan muddo isdiriirin, in dagaal laga dhex abuuro si lacag looga sameeyo, hay-adaha lacag looga soo qato, waxbaan islaaxinaa, dowladda Soomaaliya looga soo qato lacag, oo dad baan heshiisiinaa, dab baa lagu shidaa, odayaala loo soo diraayo reeb. Waxaan Soomaaliya isku koonfur isku diriraya qabiil waa ajoodayin baa laga leeyahay, lacagaa laga sameeya. Adigu war ma ogeydeen?